Caawa waa sidee xaalka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed? Ciidamadii ugu badnaa ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay magaalada Baydhabo u soo jirsadeen wax ka yar 18 kilomitir. Waxa aynu warbixintan, daawadayaal, ku eegi doonaa Bay Burjes deegaanada la yidhaahdo. Caawa waxaa ku sugan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo markani qorshahoodu uu yahay in magaalada Baydhabo ay qabsadaan. Ma dhabba in wadahadal uu u socdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadal markaasi haatan uu u socdo, sidoo kalena la hakinayo howlgalka la rabay in lagu qabto magaalada Baydhabo. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, dowladda dhexe oo war-saxaafadeed soo saartay waxa ay ku eedeysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab kadib dagaalkii cuslaa ee maanta ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdaasi ku dhex maray deegaanada Daynuuney. Haddaba maxaa qarsoon oo la qarinayaa? Jab intee leeg ayaa soo gaadhay ciidanka dowladda ee maanta markaasi dagaalka kula galay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaanada Daynuuney? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa, saaxiibayaal. Wax walba oo suurtagal ah in ay caawa dhacaan magaalada Baydhabo oo dadkii shacabka markani qaarkood ay ka baxayaan, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dariiq kasta oo magaalada Baydhabo ka mid ahaa markani taagan, Lafta Gareen oo markani tuutihiisii xirtay, sidoo kalena la arkayey isaga oo xeryaha ciidanka markaasi ka soo baxaya, ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku eegi doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Caawa deegaan markaasi wax ka yar 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed waxaa ku sugan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ujeedkoodu waxa uu yahay in magaaladani ay qabsadaan, hase yeeshee weli ma jirto istiraatiijiyaddii ay ku qaban lahaayeen iyo qorsheewo markaasi u degsan. Waxa ay qabeen amar ah in magaalada Baydhabo caawaba ay geli karaan ilaa berri subaxii, haddana weli ma jirto wax xabad oo ilaa iyo haatan aan warkan idiin duubayna markaasi dhacday, inkasta oo xilli walba iyo daqiiqad kasta oo inagu soo aadan xabaddu ay dhici karto, sidoo kalena dhinacyadu ay isku diyaar garoobeen. Laakiin wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadani xoogga dalka ee dagaalka loo adeegsanaya Koonfur Galbeed ay markani yihiin kuwo daal badan uu ka muuqdo, maadaama masaafo aad u dheer markaasi ay ku soo lugayeen, dagaal culus maanta ay ku galeen deegaanka Daynuuney, sidoo kale jab xooggan qaarkood loo la gaadhsiiyey oo weli la qarinayo in durbe markaasi dagaal aysan horay kasii geli karayn. Haddaba ciidanka, daawadayaal, ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay waa in ay u dhowaadaan magaalada Baydhabo, kadibna markaasi iyaga amar oo keliya ay sugaan. Sidoo kale, daawadayaal, deegaankan la yidhaahdo By Burjes waa meesha markan ciidamadani ay isku soo uruursanayaan. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xooggan oo ciidamadani ay ka qabaan in kooxda Al-Shabaab mar kale ay dhabar jebin karto ama halkaasi ay weerar ugu soo qaadi karto. Ciidamadan qaarkood deegaanadani aad uma kala garanayaan, waana aag xasaasi oo inta badan ay gacanta ku hayaan kooxahani markaasi nabadiidka. Haddaba cabsi xooggan oo dhinacyadaha ayaa ciidankii xoogga dalka xilligani ay wajahayaan, waxaana suuragal ah ayaa laleeyahay in ciidamadani markaasi meesha ay kuba kala tagaan, halka sidoo kale ay suuragal tahay in ciidankan lasoo xoojiyo oo helikabtaro lagu soo qaado ciidamada kale, halkaasina markaasi lagu keeno, kadibna marka ay isku wada imaadaan si markaasi saf ballaadhan ahaa ay hal mar dagaal ugu qaadi doonaan magaalada Baydhabo. Haatan inuusan deg deg jirin ayay markaasi wararka qaar tibaaxayaan oo ciidamada dowladdu ay ku degdegayaan qabashada magaalada Baydhabo, maadaama doorashadii la rabay in laga hortagaba shalay markaasi uu soo gebagabeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba daawadayaal, markani waxaad moodaa in xaalku uu kasii daraya marba marka ka dambaysa. Sidoo kale waxaad moodaa in dowladda markani ay xoogga saarayso magaalada markaasi Baydhabo. Haddaba waxaa jira oo soo baxaya warar sheegaya In Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xiriir markani ay isla samaynayaan oo ay ka wada hadlayaan arrintani. Bal qodobkaas waynu eegi doonaa, balse intaas ka hor, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay Laftagareen inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisadaha ee markaasi Al-Shabaab, kadib dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay. Haddaba daawadayaal, intayna war-saxaafadeedka ay dowladda dhexe soo saartay ina u gudagelin, waxaa jira jab xooggan oo la qarinayo. Ciidamo badan ayaa maanta ku nafwaayey dagaalkii Daynuunay, kaas oo markaasi lagu laayay, qaarkood dhaawac xooggan laga gaadhsiiyey. Laakiin dowladda war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay ku sheegeen guul weyn iyo in ka badan 20 dagaalyahanada Al-Shabaab aha in markaasi halkaasi lagu dilay. Weli waxaa jira xogo isa soo taraya oo markaasi sheegaya in saraakiishii ciidamadan qaarkood hagayay ama horkacayay halkaasi lagu dilay, maadaama dagaalkani uu ahaa dagaal culus, layskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale weliba walxaha qarxa, maadaama sidoo kale deegaanadan ay goor hore markaasi ay difaac kasii xirteen kooxdan, sidoo kalena ay la socdeen dhaqdhaqaaqa iyo halka ciidankaasi markaasi ay soo marayeen. Haddaba dabin culus ayaa loo dhigay, laakiin dowladdu waa ay qarinaysaa wax walba oo waxyeelaha oo ciidanka xoogga dalka maanta ka soo gaadhay dagaalkii Daynuune. Dowladda dhexe war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxa ayna markaasi ku cambaaraysay ama ay ku eedeysay maamulka Lafta Gareen in xiriir toosa ay la leeyihiin kooxda markaasi Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi: ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo ku guda jira howlgallada ka dhankaha ee kooxaha khawaariijta ayaa maanta oo ay tahay taariikhdu 29-ka bisha saddexaad 2026 waxa ay cagta mariyeen jidgooyooyin markaasi u yaalay maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalkaas waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka mid ah khawaariijta Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale lagu guulaystay in la burburiyey isbaarooyinkii ay halkaas ka samaysteen kooxahaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cali Saciid Fiqi ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxda khawaariijta, iyaga oo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxa ay maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhan aha saaxiibada caalamiga ahaa ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka khawaariijta ee lagu jebiyey dagaalkii maanta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraynaysaa una beeninaysaa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadkaas, iyada oo lagula xisaabtami doono iyaga oo cid kasta oo markaasi ku lug yeelata falalka argagixisinimo ee markaasi noocan oo kale ah. Dowladdu waxa ay sidoo kale u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamka ee taageera hagarla'aan, sida taageer la'aanta u taageera ciidanka qaranka ee dalka markaasi ee kula jira dagaalka culus khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalku si adag ayay u cambaaraystay. Geesta kale daawadayaal, afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi Maxamed, ayaa isagana war la yaab leh ka dhawaajiyey. Waxa uu yidhi: waxaan warbixin ku haynaa in ciidamadii la soo aruuriyey ay la kulmeen khasaare aad u badan oo aan la soo koobi karin, maadaama ay kala jabeen koox ka mid aha isla ciidankaas, koox ka mid ah isla ciidanka ee ururkiisa ee uu Xasan Sheekh u soo diray ayaa waxa ay qaateen laba baabuur oo xamuul ah iyo laba gaari oo qoryaha waaweyn ah, qoryaha waaweyn ay ku xidhan yihiin. Lama oga meesha ay markaasi aadeen. Dhanka kale waxaa nala soo xidhiiray, ayuu yidhi, afar sargaal oo ka mid ah ciidamada jidgooyada loo dhigtay, waxa ayna naga codsadeen in magangeliyo la siiyo, waana ka aqbalnay, waana soo dhoweyn doonaa insha Allah, ayuu yidhi. Weli waxaan caddaynaynaa, ayuu yidhi, in aan ka xunnahay musiibada ku dhacday wiilasha Soomaaliyeed ee dabka lagu soo shubay. Sidoo kale duqaymo kale, duqaymaha diyaaradaha ayaa waxyeello u geystay dad iyo duunyo Waase laga xisaabtami doonaa, ayuu markaasi kusoo gebagabeeyey afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, warkan uu sheegaya afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed waa warar markaasi loo qaateen ah. Ciidanka dagaalka maanta galay waxa ay la kulmeen jahwareer, istiraatiijiyad xumo iyo sidoo kale in rag aan markaas deegaankaba aad u aqoonin ay dagaalka aad ugu riixayeen. Waxa ayna geliyeen khatar weyn inta ka soo badbaaday dagaalkii maanta ama markaas wax waxyeello ah aysan ka soo gaadhin. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay ciidankan qaarkood aad ayay u niyad jabsan yihiin oo dagaal haatan si dhaqsaa uma geli karayaan, waxayna u baahan yihiin nasnaansho iyo in cabaar markaasi ay nastaan, oo waxa ay ku soo rafaadeen socodkii dheeraa, maadaama oo masaafo aad u dhan ay soo jareen ilaa 50 iyo dhowr kilomitira. Waayahay, haddaba intaas waa intaas. Geesta kale daawadayaal, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in xiriir markani ay wada sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la leeyahay xiriir toos ahaa ayay markaasi isla sameeyeen, iyagoo oo erge markaasi ay u kala dabqaadayaan, waxaana damaanad qaadaya wadahadalkan inta uu soconaya ayaa la leeyahay saraakiil markaasi Itoobiyaan ah. Itoobiya ayaa markaasi dhexdhexaadinaysa. Itoobiya waxaad wada ogtihiin in qayb weyn ay ka tahay siyaasadan iyo dagaalkan markaas lagu soo qaadaya Baydhabo. Waxa ayna markaasi iyagu noqon doonaan kuwa la safta dhanka Lafta Gareen, si weynna u difaaci doona maamulka iyo nidaamka haatan halkaasi ka jira. Haddaba daawadayaal, warar aan sugnayn sidoo kalena aan xaqiiq ahayn oon soo kala caddaanin ayaa waxa ay sheegayaan in xiriir hoose oo wadahadal ah uu jiro si markaasi looga baaqsado dagaal ba'an oo dhiig badan uu ku daato. Waxaana markani la leeyahay ergooyin markaas ka kala socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa markani u kala dabqaadaya si markaasi dagaalkani loo joojiyo. Waxaana wararkaas qaarkood ay sheegayaan sida hordhaca usoo baxaya in howlgalkan waxoogow hakada la yargelinayo, maadaama markii hore la rabay saacadahan ilaa caawa ilaa waaga waa beriga subax berri oo Isniin ah in dagaal lagu qaadi karaya magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, laakiin waxaa la tilmaamayaa suurtagalnimada sida wadahadal markaasi ay ugu heshiin karayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in ninkan gebi ahaanba doorashadiisa uu qaadaco, sidoo kalena uu bannaanka ka istaago wixii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, halka Lafta Gareenna taasi uu dhimasho ka xigo oo uusan marnaba markaasi iska casili doonin ama uusan ka laaban doonin doorashadii deg deg ahayd ee xeeladaysnayd ee markaasi ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ee markaasi gobolka Baay. Haddaba daawadayaal, ilo kale oo markaasi u badanba dhanka mucaaradka ah ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen uu markani suurtagal tahayba in uu ka laaban doono doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, isaga oo markaasi culays badan wajahaya ayay leeyihin. Laakiin wararkaas waa warar dhinac ka raran, islamarkaana aan dhexdhexaad ahayn oo markaasi u badan mucaaradka. Waa dabcan sida ay jecel yihiin ayaa la isdhihi karaya. Haddaba warkani sheegaya daawadayaal in xiriir wadahadal ay markani wada leeyihiin dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed war xaqiiq ah ma aha oo markaasi il xog ogaal ah ka soo baxay, laakiin waa xan si hoose markani u soo baxaysa. Lama oga sida ay noqon doonto, ma dhab bay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa warar ku tiri kuteen ah oo markaasi iska been ah. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay dagaalkan haddii uu bilowdo ilaa caawa ilaa berri waxa uu ka bilaaban doonaa deegaanka markaasi la yidhaahdo Bay Burjes, waa halka ciidamada daalan markani ay soo gaadheen. Wararka qaar ayaa iyagana waxa ay sheegayaanba daawadayaal in xogta tibaaxaysa in Daynuunay magaaladaasi si buuxda gacanta ay ugu dhigeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed in aysanba waxba ka jirin oo weli halkaasi lagu dhicila yahay, kadib markii ay qabsadeenna ay dib uga baxeen oo dhanka Buuraha Kaba markaasi ay ku laabteen, laakiin meel aan ka fogeyn markani ay joogaan. Waa wararka qaar ayaa iyagana markaasi sidaasi sheegaya, laakiin waxaa markaasi muuqata in aad loo xadidayo xogta markaasi dagaalkan iyo maanta wixii meeshaas ka dhacay. Ciidamo qaar badan ayaa la dilay maanta. Waxaa weliba la tilmaamayaa in qaarkood Kooxaha argagixisadaha markaasi ay u qabteenba maxaabiis ahaan. Haddaba waa wax la filayey khasaaraha meeshaasi ka dhacaya iyo ciidankan markaasi sida qar iska tuurnimada ah markaasi amarada loo siinayo. Wax walba waa ay soo kala bixi doonaan. Wararku waa weli haddii dagaal lagu qaadayo magaalada Baydhabo, haddii dowladdu markani ay ka fiirsanayso oo aysan ku dhici karaynin Baydhabo iyo sida ay markaasi ay u gelayso ama ay u weeraraysana, iyadana waa arrin kale oo suuragal ah. Dabcan waxaa la leeyahay, daawadayaal, dowladdu xeelad kale ayay wadataa oo ah in haddii ciidamadani markaasi halkaasi ay tagaan, halkaas fadhiisimo ay ku samaystaan oo difaaca ay ka xirtaan, kadibna ciidamo kale lagu soo xoojiyo si iyagoo mooraal haya oo aad u badan oo dhiig cusub markaasi gadaal lagaga soo daray in markaasi Baydhabo ay dhinaca dhowr dhinacba ay ka istaagaan. Halka sidoo kale markaasi la leeyahay ee dowladda dhexe arrintan aad ayay walaac uga muujinaysaa. Xataa waxaan ku qanacsanayn saraakiisha ciidamadani markaasi horkacaya ama wada, iyada oo markaasi aysan raalli ka ahayn, balse aad loogu qasbayo. Waxayna og yihiin oo ay ka cabsi qabaan ayaa la leeyahay in meeshan natiijo guul ah aysan ka gaari karin, iyaguona markaasi lagu haligayo, sidoo kale lagu ceebaynayo. Waxaana suuragal ah oo kale ayaa la leeyahay iyadana, daawadayaal, in dowladda dhexe ay adeegsan doonto diyaaradaha dagaalka oo dusha sare ay wax ka duqayn doonaanba. Ma macquulba in madaxtooyada magaalada Baydhabo la duqeeyo? Haddii duqayntaas ay dhacdana, Etoobiya laftigeeda maxay samayn doontaa, iyadoo la wada ogyahay in ay difaacayso ama ay garab taagan tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Ma aqbali doontaa in duqaymo laga fuliyo magaalada Baydhabo? Haddaba daawadayaal, waxyaabo badan ayaa weli isku huursan, ma aysan soo kala bixin, laakiin xilli walba waxaa suuragal ah in xabaddu ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Dadka shacabkaha ee markaasi magaalada Baydhabo markani qaarkood waa ay qaxayaan, waxayna aad uga cabsanayaan ayaa laleeyahay in dagaal uu ka dhaco magaalada Baydhabo oo markaasi iyaga waxyeello ay kasoo gaadho. Markani kala guur iyo kala carar ayaa Baydhabo ka jira. Haddaba wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Idamkeebe muuqaalka sii sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgeliyo.